Ninka asaxta waa free, waa brother, ma hal mar ma ii dhiibtay qaade.
Marka waa arkaysaa maskiina waa kane, waa Khatra iyo seygeeda. Beerta Daarussalaamaa joognaa, aabbihii xayawaanaadkana waa arkaysaa. Marka meesha maanta way kala kacsataa.
Waay, waa ku faraxsanaa beerta Daarusalaam inaan imaado oo maskani waa jeclahay, dadku waa ka cabsanaya, laakiin aniga seef baa ku ah.
Maxaa leedahay gabdhaha kale ka cabsanaya?
Bahalkan waxa u cunaya arbaayad, waa wax ma cunaya laakiin.
Aad iyo aad. Beerta Daarusalaam ciidiyaa soo dhow, beertaa la jooga, lama kala maqna. Khatre iyo seygeeda waa arkaysaa, lamaana lamaana waa meesha, way kala kacsan tahay. Abwaankii wuu joogaa, wiil baadiye iyo qoftiisana waa joogaa, Duuq Deeq Duuliye waa joogaa, Cabdikariin Cadaabe, Master Jaceelo, sidoo kale Akram wiilkii ugu shidhnaa. Dhammaan tiktokeriskii gobolka Banaadir ayaa halkaa ku sugan. Aabbaha jaceelka iyo lamaantiisa ciidda maadaama ay soo dhowdaa, maanta waxaa la soo bandhiga bandhigii ugu weynaa waaye. Ee waa arkaysaa Jaceelo, ku celi mar kale. Haddaad Daarusalaam imaadin oo Jaceelo aad arkin, weli Daarusalaam ma imaadin. Daarusalaam waxaa ka helaysaa dalxiiskii, xayawaanaadkii, ee fardihii iyo dhammaan mashiinadii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalayay. Marka maanta waxaa leeyahay waa farxad. Aye Jaceelo, maxaa leedahay?
Waa baasantii dadkii ugu khatarsan soo booqday. Ciid wanaagsan, balanteer waa Daarusalaam.
Aad iyo aad.
Waa ujeediin farxad darteed.
Beerta Daarusalaam waxaa dhammaan lagu casuumay dhallinyarada caanka baraha bulshada caanka ah. Halkan waxaa joogta abeesadii uu ka cararay Shiina Culay. Anuu tanoo kale madaxaan ka taabtaa oo kaa baadiyahan ku leyn jiray mas dee hadday qaniinta ka war haddaan taabto yaa may waa kaa, wallahi waa taaban karaa, waa kaa. Waxa aniga ila tahay male inay abeeso tahay iyo inay busto tahay ma kala aqaani.
Ciiddaas soo dhow ka wara.
Ciiddii baa soo dhow. Galabta waxaan joognaa beerta Daarusalaam, waxaana laku casuumay aniga iyo dhallinyaro kaloo aan ka mid ahay oo anugu weliba aan ugu da'yarahay xagga caanimada iyo xagga baraha bulshada markii la dhaho.
Aana bisaa kaa yar.
Waxaa jooga Baabacatoosh baa jooga, waxaa jooga lamaanaha aabbaha jacaylka iyo marwadiisa qaaligaa jooga, waxaa jooga Qadra Qiyaas iyo weliba ii sheegay iyo xaajigeedii Cabdikariin Cadaawe, Hodan Layli, dhammaan Nuuri Beesaani, dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, kuwa dhaantay iyo kuwa tiktokara iyo kuwa facebookaraaba waa la dhooman yahay. Abwaanadda waa tan, abwaanada libaaxadda waa joogtaa. Ha aduu dad aana kala koobi karin oo sharaf badan baa jooga. Intaanba waa in baraha bulshada caanka ah waxaa lagu soo xushay. Waxaa galabta si weyn oo mug iyo miisaan lakugu maamuusay beerta Daarusalaam. Bahda Durdur Media baa halkan muuqaalkan duubaya, youtubera kalaa duubaya. Iiddii baa soo dhow, ha la isdiyaariyo. Haa, waxaan galabta arkay yaxaas oo aan baraha bulshada baskari ka daawan jiray meelahaas waddamada gaalada maaragt. Yaxaas baan daawan jiray, libaax baan daawan jiray, abeeso meelahaasaan ku arki jiray. Abeeso intaan la weligay ma arkin. Dee waa abeeso mas jabisa miya? Ilaa aysan jajabin, subxaan Allah. Waxaasoo dhan waxaan galabta ku arkay beerta Daarusalaam. Wallaahi warda waa nuxnuxsanaysaa dee bahasha. Wallaahi saasay ugu leedahay muwaalanta. Afkeeda iga qabadee, aragta qabaade culusaa wux ma qof ay dul saarta dee wux abeesa maaha. Horta iga qabadee, waaba dhacay.
Waan dhowahnay, waxaan joognaa beertii beeraha, beertii ugu quruxda badnayd, beertii sharafta lahayd ee dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhallinyaradii caanka ahayd dhammaantood oo ay iskugu imaadeen halkan oo lagu casuumo. Waxaan leeyahay beertii wacnaydee barbaartii ku gulantee naftu ay u buseeshee, soo booqda maanta, bulshadeenna keena. Yaa salaam.
Beerta Daarusalaam.
Beerta Daarusalaam been anoon ka sheegayn, waa beertii beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam annagoo badan, Durdur Media, abwaano, fanaaniin, yuutubaro, tiktokaro, dad caana oo baraha bulshada caan iyo caan iyo caan ka ah. Maadaama iiddii ay soo dhowdahay, annagana dad muslimiina aan nahay, maanta halkan waxaan ku lahayn xaflad iyo casuumaad aan ku lahayn. Waxaan ugu imid oon weli indhayga saarin baadiya inaan ku arka ama soo orda arka maana ama aan webi ka fiirsado jibiso. Waxaan arkay libaax, waxaan arkay shabeel, waxaan arkay yaxaas, waraabe. Aabbaha dhayladana waa kan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, gorgorku hadda waa ka raq weyn yahay. Beerta Daarusalaamne way ka raq weyn tahay beeraha kaleeto. Maalinta iiddaha lagu soo yaaco.
Inaan joogo beerta Daarusalaam anigoo iigu dambeysay 2020-kii, mar hore iigu dambeysay Daarusalaam aa imaado. Maanta waxaa arkay Daarusalaam xayawaanadii oo meelahaas laga sheegi jiray aan weligii arkin.
Hadda masa ay hortaagan jibiso, waana ka cabsanayaa.
Salaanay kaa
Inaa isku cunaa diidaya, ma ku cunaa loo, laakiin waa ka cabsanayaa, ma fahanti? Marka waxaa waa sharaf ay ii tahay haddana anoo aroos ah haa inaan meeshaan joogo. Xajiyadeena waa tahay.
Hay.
Warsi hadal baa ku socda.
Hadalna ma aqaani yaa, laakiin maanta casuumaad qurux badan horta nala sameeyey beerta. Maxaa la dhahay, in badan ige ige dhaha, maanta waa lii keen ugu dambeyn. Waa ku faraxsanaa inaa imaadane. Teeda kale waxaa ka cabsanaa bahalkan, ka cabsanaaba ani inaa ka carara maleynaba inaa ku saaray taagan yihiin.
Salaamusa soo dhaweyn leewa.
Ma.
Okay, sida mid kale waxaa ku darsanaya Daarusalaam, dadweynow soo booqda ani dhilahay. Meeshaan waxaa waa dalxiis, meelo qurux badan maalinta ciidda, masas, libaaxyo, shabeel waxaa jooga ma lahan. Waxaa waaye baabactosh xataa waa jooga, abbaa dheelada xataa waa joogaa, waa ujeediin adi kale waaye baabactoshay. Maanta waa dhuumatay, xaa dhacday? Anaa keligaa maa luuqa gashay?
Dhaylaha cune.
Dhaylaha luuqa la gashay.
Aad iyo aad.
Yaa kula cunay?
Aniga caloosheeda.
Santii saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam, beertii beeraha, beerta beeraha ugu diyaarsan. Noo soo booqo, soo booqo maalintaada degmada Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam. Waxaa ila jooga baabaagii ummadda Soomaaliyeed. Baaba, waa mahadsan tahay maalintaan inaa nala joogtana. Dee annaga og tahay, waa kor waa ku aaminsanahay annaga. Sharafi karaama saaxiibayaal, aad waa mahadsan.
Meel walbaa joogtaan beerta Daarusalaam. Jaceelow, maskaa magaciisa?
Jibiso, jibiso.
Maya, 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 maanta xaaray ugu halays marka hal sac bay ii saarnaahe.
Salaan lay kaa qaadanaysaa.
Salaamaysaa. Waxaa jooga Daarusalaam maadaama ay ciiddi soo dhowdahay. Yaa Daarusalaam waxaa waaye waxa
Si ila taagan oo beerta Daarusalaam isku aragna, soo dhowo Salma.
Waa dhawahe.
Ay, ciiday teewa?
Daarsalaam.
Ay, maxaa leedahay gabdhaha?
Gabdhaha waxaan leeyahay ciidda Daarsalaam soo ciida, waalidkiina dabada kasoo gala, soo buriya.
Maska maqaad? Ay, ma lagu saara maska?
Maya, maya, maya.
Ay.
Waa iska ilaalinaa.
Waa ku salaamaylay jibis. Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad ugu faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.